رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة العيدين. قال: ويسن التكبير المطلق في ليلتي العيدين، وفي فطر آكد، وفي كل عشر ذي الحجة، والمقيد عقب كل فريضة في جماعة من صلاة الفجر يوم عرفة، وللمحرم من صلاة الظهر يوم النحر إلى عصر آخر أيام التشريق، وإن نسيه قضاه ما لم يحدث أو يخرج من المسجد. ولا يسن عقب صلاة عيد، وصفته شفعا: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويسن, waxaa loo sunneeyaa salaadaha ciidaha, التكبير, takbiir baa loo sunneeyaa, Allahu akbar in la yidhaahdo ciidaha. Takbiiraadka laba qaybood aho waxaa la yidhahdaa takbiir mutlaq iyo takbiir muqayad, waa sheegi doonaaye. Midda mutlaqa buu soo hormariyey: wayusanu altakbiiru almutlaq, takbiirta mutlaqa ah ayaa loo sunneeyaa fii leylati alciidayn, labada leylo oo ciidaha, wa fii fitrin aakad, ciidulfidriga ayaana takbiirtaasi ay aada mu'akad u tahay, ayadaa aada u sii adag, yacni way kasii mu'akadsantahay midda xajka, udxiyada, ciid al adxaa way kasii mu'akadsan tahay. Iyo wa fii kulli cashri dilxija, ay wayusanu takbiiru almutlaq fii leylatay alciidayni wa fii kulli cashri dilxija, 10-ka bisha dilxija oo dhanna ayadana waa la sunneeya, waa takbiirtii mutlaqa ahayd. Waalmuqayadu, ay wayusanu, waa la sunneeyaa, altakbiiru almuqayadu, takbiirta muqayadka ah, caqiba kulli fariidatin, fariido kasta oo la tukado gadaasheeda, fii jamaacatin, jamaaca lagu tukado, min salaati alfajri, laga bilaabo salaada fajarka, yowma carafa, maalinta carafa, Yacni ma laga bilaabo maalinta Carafa salaada fajar markay dhalato, binisbati ligayri almuxrim, qofka aan xarmanayn maalinta sagaalaad uu ka bilaabaa bacda salaati alfajri. Walilmuxrimi, qofka muxrimkaana wuxuu ka bilaabayaa min salaati aduhri yowma annaxri, salaada duhur maalinta ciidda, ciid aladxaa oo yowma annaxri ah. Labadooduba waxay wadayaan ilaa casri aakhiri ayaami atashriiq, saddexda maalmoodoo oo ciidda xigta, oo maalinta ciidda ka dambaysa, maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aadba waxaa la yidhaha ayaamu tashriiqi. Maalinta ugu dambayso 13-ka casirkeeda markii la tukado ayay ku eg tahay. Wa in nasiyahu, qofku hadduu hilmaamo bacda salaa, hadduu hilmaamo, qadaahu qadayn, markuu xusuusto soo qadayn, uu takbiirtii akrin. Yacni bacda salaati ayuu hilmaamay, cabaar markuu joogo uu xusuustay, takbiirtii wuu akrin marka. Laakiin shardi, shardiga koowaad, maa lam yuxdith, haddaynan weysadu ka burin, intuu weyse qabo wuu soo celinaya oo soo qadaynaya, lakiin hadday weysadu ka burto maya. Aw yakhruj min almasjid, ama uunan masaajidka uuna ka bixin. Walaa yusannu, looma sunneeyo, caqiba salaati ciidin, salaad ciideed gadaasheeda adkaartaas muqayadka looma sunneeyo iyadu. Wa sifatuhu, ay sifatu takbiiri, takbiirta sifadeedu, shafcan, waa laba labo, oo waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar laba jeer, laa ilaaha ila Allah hal mar ah, wallaahu akbar, Allahu akbar laba jeer, walilaahi alxamdu ayaad ku khatimeen. Takbiirtaan ka hadlaynaa. Takbiirtu waa laba labo, labo iyo labo. Labada hore waxaa ku xigta laa ilaaha ila Allah, labada dambena walilaahi alxamdu baad ku khatimi. Sharaxa markaan galno, ciiddu sunan bay leedahay. Sunankeeda waxaa ka mida takbiir, takbiir in la akhriyo, Allahu akbar, Allahu akbar, saa la yidhaahdo. Marka takbiirtaas waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa mutlaq, yacni waqti kuma xirna, waqti kuma xirna. Itlaaq waa geela, waad aragteenoo waa la dabraa, xarig baa lugaha loogu xiraa. Marka xariga laga furo iska dhaqaaqo ayaa la yidhahdaa utliqa, waa la sii daayey, xariggaa laga furay, waa la sii daayey. Marka macnaha waqti kuma xirna waayo, waqtigaa furan. Muqayadkana waqti bay ku xiran tahay. Marka mutlaqu waxa weeyaan waa mashruuc fii kulli waqtin, waqti kasta, bacda salaa iyo midna kuma xirna. Sida badanna waxa weeyaan labada ciidoodba waa leeyihiin. Mathalan ciidda ciid alfitri la yidhaahdoo kale, maalinta Ramadaan ugu dambaysa qoraxdu markay dhacdo baa la bilaabi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa la wadaa hamiinkaasoo dhan, waa la wadaa. Ciidda inta la soo aadayo waa la wadaa. Salaadda ciidda inta la sugayo dadku isu imanayaan waa la wadaa. Markii salaada loo istaago unbaa la joojinaa. Imaamku markuu khudbeeyo, inta salaaddii tukada uu khudbeeyo, has halkaasay ku egta. Waqtina kuma xirno oo laga bilaabo maalintii Ramadaan ugu dambeysay qoraxdhicii ilaa ciidda la tukado, khudbadii iyo ciiddiiba la dhammeeyo, intaasay ku egta. Mutlaqa la yidhahdaa. Marka muqayadku Waa salaadaha gadaashooda, salaadaha faradka bas, salaadaha faradka keliya la wadaa. Salaad kastoo la tukadoo faradoo jamaaco lagu tukadaba gadaasheeda waa la akhrinaa. Marka ciidda la yidhahdo ciidulfidrigu iyadu waxeedu waa mutlaq, adkaarteedu waa mutlaq. Say u bilaabatay maqribkii maalintii ugu dambeysay Ramadaanka waa socone ilaa ciidda laga tukado. Laakiin ciid al adxadu mutlaqna waa leedahay, muqayadna waa leedahay. Mutlaq waa midaas aan waktiga lahayn oo iska furan, meel kasta, ama masaajid joog, ama dariiqa soco, ama suuq joog, ama haw shaqadaada wado, waa la akrinaa mutlaqa, mashruuc fi kulli waqtin waay. Muqayadkuna waa salaadaha gadaashooda. Marka ciid al adxadu labadaba waa leedahay, labaduba waa leedahay. Marka mutlaqiibuu marka hore soo hormariyo, wuxuu yidhi: wayusannu, waxaa la sunneeyaa, altakbiiru, takbiir oo Allahu akbar ah, almutlaqu, altakbiiru almutlaqu, midda mutlaqa aheen aan waqtiga ku xirnayn ayaa la sunneeyaa, fii leylatay alciidi, labada hamiinoo ciidaha takbiirtoodu waa mutlaq. Ciid alfitri oo ciidda Ramadaanka ah iyo ciid aladxaa, labada hamiinoo labada leylo oo ciidaha takbiirtu waa furan tahay. Ha furnaato, ha socoto, guriga joog, masaajid joog, baabuur wad, lugee, dariiq mar, Allahu akbar wad. Labada hamiinoo ciidaha waaye, ciid alfitri iyo ciid adxaa. Soo ma aragtid? Sida sunnadana waa lala dhawaaqi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kora loola dhawaaqi, idhaaran lishaciira, shaciirat lislaam baa la daahirinaya. Ilaahay baad weyneyneysaa, Ilaahay baad la weyneyneysaa. Wax Ilaahay uu yani la yidhaahdo, addoonku yirahdo waxyaalaha ugu jecel yahay ka mid tahay takbiirtu. Ilaahay baa la weyneynayaa. Sababtay tahay ciiddu sababteedu waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo galay shukrigeed waaye, oo laba nicmo waaweyn baa ayaa iyo gadaashooday ciiddu timaadaa. Ciidulfitri nicmada koowaad, dee bishii Ramadaan oo ruknun min arkaan alislaam ahaa ayaa Ilaahay noo fududeeyo na karsiiyey inaan dhammaystirno. Markaasaa haddana Ilaahay fadli badan noo dhex yeelo, lahamiin kastoo Ramadaanka ka mid ahaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa qaybo ka mida buu naarta ka xoreynayay, oo waxaa ku jirtay Leylatu alqadri oo khayrun min alfi shahrin ahayd, oo soonka naftiisa ayaa ajarkiisu wuxuu yahay waxaan la qiyaasi karin oon aan xad lahayn. Marka nicmooyin weliba aan hal nicmo ka badan oo isu yimid in Rabbina waafajiyey soonkii bishaas iyo qiyaamkii iyo siyaamkiiba waa nicmo weyn waay. Nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo nicmeeyey gadaasheeda ayuu Ilaahay ciidan noo sharciyeeyo farax, oo waa kii xadiidkii ahaa lisaa'imi farxataan, qofka saa'imkaahi laba farxadood buu leeyahay. Mid waa markuu afuro oo bishii uu dhammeeyo, midna waa markuu rabbigiisa la kulmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala amaalkiisii iyo ajarkiisii iyo thawaabkiisii soonka Ilaahay uu guddoonsiinayo. Marka waxaan ku farxaynaahina waa dikrigii Ilaahay, waa takbiirtii Ilaahay. Ilaahay baan weynaynaynaa, rabbigii nicmadaa weyn noogu nicmeeyaan weynaynaynaa, waa la dhawaaqaynaa. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, koraan ula dhawaaqaynaa. Wasunnatu an yajhara biha, an yujhara bihi, waa in aad loola dhawaaqaa, waa idhaaran lishaciira. Xata annisaa, xata annisaa. Ama haddii ay joogaan Meelaha ka ag dhow dhow rag hadduu joogo way siraysanayaan, laakiin markay ahalkoodii iyo maxaarimtoodii ay ku dhex jiraan iyaguna waa la dhawaaqayaan Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin haddii codkooda meelahan wax oon maqmaqlo oo ragii oo ajaanibihii ay joogaan oon aamin laga ahayn inuu qalbigoodu marad ku jiro, sidii Ilaahayba qur-aankiisa uu ku yidhi walaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Wax oon qalbigooda marad ama uu ku jiro looga baqayo hadday meelaha ka dhow yihiin way siraysanaysaa, laakiin haddayna ka dhoweyn way maxaarimteedii ku dhex jirto amay haween keliya yihiin way la dhawaaqayaan. Saasay culimmadu rajaxeen. Marka labada hamiinoo oo ciidaha dikrigaas mutlaqa ah ciidulfidrigay weliba aad u sii adag tahay. Wa fii fitrin aakad, ay wa fii leylati alfitri, leylatu lfitriga, leylatu ciidi alfitri ayay mu'akad sii tahay takbiirtu, oo waxay ka sii mu'akadsan tahay leylata ciidi aladxaa. Sababta tahay Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, yani fima yatacalaq fi leylati alfitri, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Walitukmilu alcidda, ciddadii ramadaanka soonkeedii inaad dhammaystirtaanoo, iyo walitukabiru allaha, Ilaahay inaad weynaysaan ood Allahu akbar tidhaahdaan, calaa maa hadaakum, wixii Ilaahay idinku hanuuniyey oo ramadaanka ahaa, maxaa yeele khayrkiisaa badane, haddana idin waafajiyey soonkiisii iyo qiyaamkiisii, iyo walacalakum tashkuruun, inaad nicmadaas Ilaahay ku shukrisaan awgeed marka ayaa Ilaahay loo weyneynaya. Marka leylat alfidri aakad, labadooduba waa sunno, laakiin waxay aada u sii mu'akadsan tahay leylata ciidi alfitri. Kaasi marka waxa weeyaan waa dikrigii mutlaqa ahaa. Marka dikrigaas marka mutlaqa markii ciidulfitri la joogo hamiinkaas ciidda ma dhaafayo. Maqribka maalinta ugu dambaysa Ramadaan ayuu bilaabanayaa, salaada ciidda markii la tukadu ku egyahay, halkaas ku ekaanaya. Markii salaada la galaba bas wixii ka dambeeya waa joogsaday. Marka inta ka hore inta udhexaysaa la wadayaa, waqtina ma leh, waa furan yahay. Leylata ciidi aladxaana waa sidoo kale, iyadana leylata ciidi aladxaa iyadana waa sidoo kale maaragta. Laakiin waxaa bilaabanaya leyla ciidi aladxaa, waxaa bilaabanaya wixii ka dambeeya kii waxaa bilaabanaya ayaa soconaya, ka hore uba bilowdee wuu soconaya kii muqayadka ahaa. Nacam. Ayib, marka ciid alfitri waa mu'akad. Ciid aladxaa isagana waa lala imanaya leylat alciid, laakiin leylat alciid keliya ma ahee ka horteeduu bilaabmayaa dikrigan mutlaqa. Wa fii kulli cashrin, cashri dilxija, cashru dilxija oo idil dikrigan mutlaqaahi waa jiraa. Bisha dilxija markii la joogo, bisha dilxijaba markay bilaabato dikriga mutlaqaahi waa bilaabanayaa, waa ciid aladxaa. Ciid alfitri wuxuu bilaabanayey maqribka maaragtay maalinta ramadaanka ugu dambeeyo oo ay ciiddiiba bishii ciiduba ay dhilatay, leylat alciid, leylat alciid oo dhan ilaa salaada laga tukanayo intaasuu soconaya keliya. Laakiin ciid aladxaa dikriga mutlaqaahi wuxuu bilaabanayaa bisha dilxija awalkeeda ayuu bilaabanayaa, waa iska soconayaa. Marka bisha dilxija oo dhan sagaalku ilaa uu ka dhammaanayo, min dukhuuli shahri dilxija laga bilaabo ilaa aakhir alyowmi ataasic, maalinta sagaalaad, maalinta sagaalaad aakhirkeeda waad wadaysaa. Dee maalinta sagaalaad markay dhammaato hamiinkii ciiddaa soo gashay, hamiinkiina waa socdaa.
Oo waataan soo marnay hadda fii leylatay alciid, waataan soo marnay. Leylat alciidna waa soconaya. Marka wuxuu soconayaa bisha awalkeeda ilaa 10-ka waa soconaya. Leylat alciid buu soconaya ilaa maalinta ciidda, ilaa ciidda laga tukado waa soconaya, ilaa ciidda laga tukado. Marka waktigaa unbaa kala dheer ee labadooduba dikriga mutlaqa way leeyihiin. Ciidda ciid aladxaa 9-ka ka bilow, bisha awalkeeda ka bilow ilaa yowma alciid, laakiin ciid alfidri waa hameenka ciidda un keliya. Muqayadkii baa soo haray. Marka muqayadku isagu wuxuu ku qaydan yahay salaadaha faradka bas, waana ciidda ciid aladxaa ah. Waalmuqayadu, midka muqayadkaahi, ay wayusanu, waxaa la sunneeyaa altakbiiru almuqayad, takbiirta muqayadka ah ee salaadaha ku xidhan, caqiba kulli fariida, fariido kasta markii la tukado gadaasheeda, fii jamaacatin lagu tukado. Salaadaha fariidadaahi marka waxaa weeyaan waa salaadihii shanta ahayd oo faradka ahayd, waa fajarkii, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, jumcada. Jumcadana ku dar, ila waa farade, jumcadana waa farad. Jumcada gadaasheedana waa la takbiirsan. Ayib, waxay kala yidhahdaan haddana salaadaha jamaacadaahi waa inay mu'addaa tahayoo ee waktigeedii la joogo, laakiin qada hadday tahay maya. Yacni caqiba kulli fariidatin waa shardiga koowaad, fii jamaacatin waa shardiga labaad, inay mu'addaa tahay inay qada ahayna waa shardiga saddexaad. Shuruuddaasay leedahay. Ayib, salaad sunnaa haddaan tukado takbiirtan muqayadkaa ma akhrii karaa? Maya. Salaad fariidaah oo qofku keligii uu tukaday oo aan jamaaco ahayn isaguna ma akhrii karaa? Maya. Salaad fariidaah oo qadaa jamaacaba ha ahaatee ayadana maya. Saddexdaas shardi waa inay tahay: kow, fariido waa inay tahay, jamaaco waa inay tahay, mu'addaah waqtigeedii la joogana waa inay tahay. Markaasaa lala iman karaa. Waqtigay bilaabmaysaa marka takbiirtaas muqayadka ah? Waa un ciid, waana ciid, waana ciid aladxaa keliya. Ciid ulfitri takbiirteedu waa mutlaq, laakiin ciid aladxaa mutlaq iyo muqayadba waa leedahay. Mutlaqeeda waxaanu nidhi bisha awalkeed laamaysaa ilaa ciiday soconaysaa. Muqayadkeedu wuxuu bilaamayaa min salaati alfajri yowma carafa, maalinta yowm alcarafa ah, yowmu carafa oo 9-ka ah, salaada fajar ayuu bilaamayaa. Laakiin waa qofkee? Waa qofka aan muxrimka ahayn oon xajinayn. Qofka aan muxrimka ahayn oon xajinayn oo magaaladii sii jooga, maalinta carafo salaada fajar buu bilaabayaa takbiirta muqayadka ah. Dayib, qofka muxrimkaana, walilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa wuxuu bilaabayaa min salaati aduhri, salaada duhur, yowma annaxri, maalinta yowma annaxri oo maalinta ciidda ah oo acmaashii xajka la gudanayo, salaada duhur gadaasheeda oo bilaabaya. Meeqa salaadoodaa u dhaxaysa marka qofka aan muxrimka ahayn maalinta carafo shanteedii salaadood iyo maalinta ciidda salaadii fajarka? Lixdaa salaadood uu dheer yahay. Marka lixdaas salaadood, maalinta sagaalaad shanteedii salaadood iyo maalinta ciidda salaadii fajar, lixdaas salaadood qofka aan muxrimka ahayna la dheeraada. Qofka muxrimka ahi takbiirta muqayadka wuxuu ka bilaabayaa yowma muxuu ka bilaabayaa min salaati aduhri yowma annaxri buu ka bilaabayaa. Marka muxuu ula bilaabi waayey Qofka aan muxrimka ahayn, qofka muxrimkaahi wuxuu mashquul ku yahay talbiyadii, labayk allaahuma la dikri u gooniyuhu leeyahay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak buu wadaya. Wuxuu joojinayaa maalinta ciidda markuu jabaraadka tuurto. Jabaraadkana barqadii baa la tuurtaa, inkastoo nuska dambe haminkiina la tuuran karo. Marka ilaa waqtigaas marka wuxuu mashquul ku yahay talbiyadii. Wixii marka markuu xalaalooba ka dambeeya, salaadada waxaa ugu soo horeysa salaaddii duhurka. Salaaddii duhurku ka bilaabaya. Marka waxay wada dhammaynayaan oo intaheedu ay wada dhammaynayaan muxrimkii iyo hayru muxrimkii ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa casirkeeda. Markuu casirka tukada u joojinaya. Mutlaqiina wuxuu ku haray qofkii muxrimka ahaana wuxuu uga haray markuu jabrada tuurtay. Qofkii kaloo maaragtay muxuu ahaa aan muxrimka ahayna wuxuu uga haray markuu salaaddii ciidda tukaday, tii mutlaqa ahayd. Tan muqayadka ahaa socone oo bacda salawaada ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq oo saddexda ayaamood ah, maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Maalinta 13aad casirkeeda yaa ugu dambaysa. Dayib, waa fahmnay. Qof baa tukaday masaajidkii, jamaaca lagu tukaday, waa la hilmaamay. Marka maxaa la yeeli? Waa qadaynaa. Wa in nasiyahu, hadduu hilmaamo, ay takbiira almuqayada bacda asalaa, salaada gadaasheeda takbiirtii ahayd hadduu hilmaamo, hee, muxuu samaynaa? Qadaahu, waa qadaynayaa. Yacni waa bilaabaa, Allahu akbar, Allahu akbar, lo akrinaa, laakiin bishuruud. Kow, shardiga koowaad, maa lam yuxdith, xadath hadduuna ku imaanayno weysada ka burin. Intuu weyse qabo waa qadaynaa, laakiin markuu salaaddii ka baxay hadday weysadii ka burtay ma qadaynaayo. Nacam, sababtuuna u qadaynayn waa maxay? Takbiirtaani salaaday la socotaa. Maadaamay salaadda la socoto, hadda weysadiiya ka burtay, marka wax salaaddii ka mid ahaa ka dabageynteeda uu salaaddii ka dabageeyo uma suuro gelayso hadday weysadii ka burtay. Aw ama ma ahee yakhruju min almasjid, masjidkana uuna ka bixin. Maa lam yaxduth aw lam yakhruj min almasjid, masjidkiina uuna ka bixin. Intuu masaajidka ku jiro waa qadayn karaa, lakiin masaajidka hadduu bannaanka uga baxo ma qadaynaayo. Sidaas waa sida musanifku qabo, madhabkuna qabo. Laakiin Sheekh Cuthaymiin oon ognahay inuu maaragtay dadka weliba fuqahada ku aho oo aada faqi madhabkan aada u yaqaano ah, casrigaana ahaa, kitaabkana sharxay, wuxuu leeyahay sida saxiixa ahi dikriga la imaanshihiisa iyo qadayntiisu labadan shardi midna ma saamayn karo. Wuxuuna u saamayn karin, kow, takbiirtu waa dikri, dahaarana looma shardiyo, dahaarana looma shardiyo. Maadaama aan marka dahaaro loo shardinin, waad la iman kartaa, waad la iman kartaa. Midda kale, masjidka naftiisa ayadana looma shardiyo. Masjidka adoo ka baxay ayaad haddana dikrigii la iman kartaa ood sunnayn kartaa, laakiin waa inuuna waktigu dheeraan. Hadduu waktigu dheeraado, waqti dheer markuu ka soo wareegay kabacdi aad xusuusatid, maya, ma qadaynaysid markaas. Saasuu leeyahy. Calaa kulli xaal, labada mas'alaba, middan xadadka iyo khuruuju lmasjid labadaba, xadadkana sideedaba waxaa weeyaan isagu ma saamaynayo, sababta takbiirtu waa dikri, dahaarana looma shardiyo. Masjidka hadduu ka baxana, hadduu waktigu dhow yahay wuu qadaynaya, waa soo celinaya, laakiin haddii waktigu dheeraado maya. Ayib, salaadaha sunnada iyo ciidana, salaadaha sunnada iyo ciidda midna looma sunneeyo takbiirta. Ciidda nafteedan loo sunaynayn, walaa lama sunneeyo Takbiir muqayadka ahayd oo salaadaha gadaasheeda ahayd, caqiba salaati ciidin, salaad ciideedoo la tukaday gadaasheeda looma sunneeyo. Sababta aan loo sunnaynayn waa maxay? Imaamku markuu salaada ciidda ka baxo, khudbuu u istaagi, dadkiina khudbaday dhegaysanayaan oo u aamusayaan, ma takbiiran karaan. Saas darteeda marka khudbaa gashay meeshii iyo dhegaysigeedii ay takbiirtu geli lahayd, marka looma sunneeyo iyaga. Ee ciiddaan dhihi lahaa, ciidda gadaasheeda looma sunneeyo. Sifadeedu waa sidee marka? Sifatu takbiir waa sidee? Musanifku hal sifuu noo sheegay, laakiin laba sifo kalaa jirta. Hal sifo ayuu noo sheegay. Sifadu waa sidan, waa shafci. Shafcigu waa laba labo. Wa sifatuhu ay sifatu takbiir, takbiirta sifadeedu shafcan weeye, waa laba labo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka Allahu akbar laba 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 meelo, mar hore iyo mar dambe, laa ilaaha ila Allahu baa u dhaxaysa. Marka Allahu akbarta hore laba jeeraad soo celinaya, Allahu akbar, Allahu akbar, waa laba jeer, waa shafci. Waxaad ku xijisay laa ilaaha ila Allah baad ku xijisay. Haddana mar labaadaad Allahu akbartii soo celisay, Allahu akbar, Allahu akbar, iyaduna iyadoo laba jeer waa shafci. Walilaahi alxamdu baad ku khatimtay. Marka takbiirta Allahu akbar ah waa laba goor oo mar kastaahi ay laba jeer tahay, laba jeer la soo celinayo, shafci ah. Shafcigu wixii laba lamaano ah, wixii lamaanaha baa shafci la yidhaahdaa, wixii lamaanaha baa shafci la yidhaahdaa. Marka labada hore, marka hore laa ilaaha ila Allah oo tawxiidkiiya, kelimatu likhlaas ah baa ku xigta. Marka dambaytana mahad Ilaahay baa ku xigta, walilaahi alxamdu. Siiqadaas waa siiqada markaa uu musanifku sheegay. Laba siiqoo kaleeta ahlu cilmigu sheegeen. Siiqada koowaad waa witri. Witri meeshay tii hore shafci ka ahayd oo labo labo ay ahayd, waa saddex saddex, saasay noqonee shafci. Labada darafba, darafka hore oo Allahu akbar tii hore saddex ka dhig, midda dambana saddex ka dhig, oo say noqonaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa saddex jeer. Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, saasay noqonay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer. Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtii meeshii markii hore siiqadii hore ay labo iyo labo ahayd, saddex iyo saddex ka dhig. Ma aragta? Ayib, siiqada saddexaad, Allahu akbarta horena saddex ka dhig, Allahu akbarta dambena laba ka dhig. Laa ilaaha ila Allah walilahi alxamduna waa sideedii. Waa sidee? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa saddex. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, saasay noqoneen. Marka markii hore Allahu akbarta waa afar afar jeeray ahayd oo laba iyo laba ah. Marka labaadna lix jeer bay ahayd oo saddex iyo saddex ah. Marka saddexaadna shan jeer weeye, saddex hore iyo laba dambe, saasay noqoneen. Marka intuba marka culummadu way sheegeen. Weliba labadan siiqoo dambe oo lixda iyo shanta ah oo witriga ah ayuu weliba aad u sii maaragtay u sii rajaxayaa Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Weli marka baabkan marka waxbaa ka dhiman salaat alciidayn, casharada soo socda ma ku dhammaystiri doona haddii Ilah yidhaahdo. Laakiin hadda Waxaan ku joojinaynaa darsiga yaga intaas. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.